Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Salebaan Ibraahim Maxamuud, ayaa kulan ballaadhan la qaatay gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Kulankan oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta iyo xoojinta xafiiska gobolka iyo xafiiska wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer, waxna looga qaban lahaa dhulka danta guud ee sida sharci darrada loo dhisanayo. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Togdheer, Injineer Faysal Maxamuud Cartan.
Wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee heer qaran iyo wafdiga uu hogaaminayo ugu horeeyo agaasima waaxeedka waaxda dhulka Maxamuud Maal. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa agaasima ku-xigeenka waaxda guryaha Cabdiraxmaan iyo injineer Maal oo waxaweyaan iyo injineerada kale ee la socda ee wafdiga hogaaminayo agaasimaha guud. Agaasime, sidaad la socotid, waa ninkii warbixinta waxaan kusoo kala qaadanay iyo wixii riboodaba xafiiska wasaaradda howlaha guud. Wixii ka dhimanna waxaweyaan iyagoo filed ah oo documentary ayaan hadda la wadaagi doonaa ciddii khusayso si ay kugu soo gudbiso. Halkan waxaan u fadhinaa oo inagu helinayo guddoomiyaha gobolka sidii isku xidhka isuduwaha iyo waxaweyaan loo xoojin lahaa iyo agaasimaha iyo waxaweyaan barasaabka iyo siday u wada socon lahaayeen, aynu uga wada shaqeynayn, howluhu inagu hagaagi lahaayeen, wixii shaqa ee gobolka inagaga xidhan iyo wixii heer degmaba inagaga xidhan. Halkan ay nagula sugan yihiin xildhibaanadii gole, qaar ka mid a xildhibaanadii golaha deegaanka, inaynu hawshaas si wacan oo wanaagsan u wada qabanno wixii gobol ahaan ina wada khuseeya, dan guud ka wada hadlaya, wasaaradda si gaar ahaan u taabanaya wasaaradda howlaha guud, hadday tahay dan guud, hadday tahay mid gaara, intaba in si wacan looga wada shaqeeyo. Arrinkaasina haddii Alla idmo miradhalintiisuna insha Allahu hadda iyo mar kaleba iyo mar dhowba insha Allahu ay waxweeyaan ay dhammaan doonto.
Agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaraddaasi, Injineer Maxamuud Maal, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkani.
Ujeedka socdaalkayaga oo aanu ka soo bilownay gobolka Awdal, haddana ku joogno gobolka Togdheer. Ujeedka socdaalkayaga oo ahaa laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad oo ah in agaasimaha guud soo barto shaqaalaha wasaaradda u jooga gobolada iyo xafiisyadoodaba, iyo qodobka labaad oo ah dardargelinta shaqadii wasaaraddani ka haysay gobolada. Mudane guddoomiye, waxaanu aada kaaga mahad celinaynaa soo dhoweynta aada noo samaysay. Waxaana filayaa wasaaradda howlaha guud in badan baad la soo shaqaysay, gobollo badanna waad kala soo shaqaysay, ugu yaraan shan gobol. Gacansiinta wasaaraddana waxaad ahayd barasaabada ku suntan. Iminkana waxaanu rajaynaynaa inaad halkii kasii wado oo aada wasaaradda isduwaheeda howlaha ay wasaaraddu hayso ka gacan siiso. Tii hore aada nala qabatayna aada baanu kaaga mahadnaqanaa, ta dambe aada nala qabanaysana waanu rajaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdigani, isagoo ballan qaaday inay ilaalinayaan dhulka danta guud.
Runtii waa hawsha qaranaa u socotaan. Halkan xildhibaanadii dowladda hoose ayna la fadhiya, maanta maayarku wuu maqan yahay. Waxaan anagu idiin ballan qaadaynaa sidii awal baanu idinla shaqayn jirnay wasaare gobol ahaan, oo waajib ay tahay oo howlaha qaranku dee ay yihiin hal dowlad baynu nahay, wada shaqayn buuxda in laga helayo, hadday fulin tahay iyo hadday tahay wacyigelin iyo hadday tahay ilaalinta guudba ee la ilaalinayo hantida qaranka oo dhulku ugu horeeya idinku u xil saarantiin. Dowladdii hoosena sidaasaan wakiil kaga nahay aan ku gaadhsiinaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Salebaan Ibraahim Maxamuud, oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay shacabka gobolka Togdheer inay ka dheeraadaan inay si sharci darraa u dhistaan dhulka danta guud iyo sidoo kale guryaha dowladda, isagoo sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo sharci darro ku dhisata dhulka danta guud.
Doonaya halkan inaan hal fariin shacabka gobolka Togdheer aan uga diro.
Iyadoo muddooyinkan dambe gobolladii iyo meelihii aanu maraynay oo dhan aad moodo in dantii guud intii isbeddelku dhacay, kala wareegii muddada isbeddelka, inay yaro dayacaadi dhacday, oo inkastoo gobolkani ka fayooyi ay jiraan gobollo arrintaa ku howlanaa waanu ka joojinay. Markaa gobolka Togdheer dadweynihiisa waxaan ugu baaqayaa dhulka danta guud in qof kasta oo muwaadina waajib ka saaran yahay in la ilaaliyo, gacanna lagu siiyo howlwadeennada wasaaradda oo ugu horeeyo iskuduwuhu, waayo waxa weeyaan danta qaranka waynu wada leenahay. Qof maanta xil haya, qof aan xil haynba way naga dhaxaysaa, waana quruxdii qaranka. Marka waxaan leeyahay ha la wada ilaaliyo. Guddoomiye, adigana waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad u tidhi waan sida aad hawsha u wado iyo sida aad arrintaa nooga ballan qaaday gacansiinta iskuduwaha. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa labada xildhibaan ee nagala fadhiya dowladda hoose matelaya, maadaama ay maqan yihiin maayirkii, maayir ku-xigeenkii. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyagana wuxuun baan leeyahay aan ka wada shaqayno danta qaranka oo nagu gacan siiya. Sidaa aa u hadasheen wanaagsanna waan idinka mahad celinaynaa gacansiinta ah.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Saleebaan Ibraahim Maxamuud, ayaa kulan la qaatay shaqaalaha gobolka Togdheer ee wasaaradda howlaha guud. Kulankaas oo ku saabsanaa dardargelinta shaqada iyo sidii loo hirgelin lahaa ilaalinta saacadaha shaqada. Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.